Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan xalay arkay waraaqo la leeyahay waa mowqifka Jubbaland. Waxaan kaloo hayaa waraaqo ka soo baxay cisbitaalka uu jiifo Axmed Madoobe ee uu leeyahay niman yahow waan qallahay. Dee haddaad qalan tahay waxay ahayd inaad ku-xigeenkaaga soo dirtid. Haddaad qalan tahay waxay ahayd inaadan warmurtiyeed soo saarin. Hadday wuxuu runkaa yihiin oo ay daacad ka yihiin oo aad ixtiraamayso gogosha Dhuusamareeb, dee sida aad u soo qorteen warmurtiyeedka si ka fiican baad u dhigi lahaydeen. Laakiin anigu waxaan ka soo qaadanayaa nin nin daba socda oo ku daba socda qabyaalad oo aan masiir Kismaayo iyo dan Kismaayo midna aan muraad ka lahayn. Kolkii aan ka soo baxaayey Muqdisho, waxaan anigu Ilaahay ka baryey inaan labadaa nin aanay shirka iman, bal Soomaali iyo beesha caalamku hayla aragto sida aan u aqaan. Qodobkaan isaa ku dhaafaya waa meel ka dhac, waa meel ka dhac gogosha ummadda Galmudug deggan ay dhigtay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iman waayaan. Gogosha Farmaajo ma dhigin. 5 goorood buu Muqdisho ugu yeedhay, way diideen. In Axmed Qoorqoor gogosha dhigo kulankii Gaalkacayo Siciid Deni iyo Qoorqoor bay ka dhalatay. Siciid Deni baana yidhi, war anigu Xamar tegi maaye, adigu gogol noo dhig. Saaka inuu gogoshii ku ballan furo oo wax aan fiicnayn uu dusheedii kaga tago, Soomaaliyay ma garbaa? Gar maaha. Reer Puntland waxaan leeyahay, war nin door hadduu idinku jiro dee isqabta, oo waxaa berri gar laydinkaga helaayo iska daaya. Maaha dhaqan gogol la fidiyey oo la yimi oo la yimi oo haddana la yidhi iman mayno, oo dana aannu leenahay kama muuqdaan, oo danaha dawladaha shisheeye aannu u adeegno kama muuqdaan, kana soo bixi maayaan. Adduunyadu maanta maaha. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Khudbaddii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor waa soo dhoweynayaa. Waxaa jiray tuduc uu lahaa Gaariye: walaalkay hadduu diday naag duday baa la celiyaaye amba maan ka daba tago. Horta khudbaddu sidaasay yahay: naag dudaa la celiyaa, walaalkay hadduu diday naag dudaa la celiyaaye amba maan ka daba tago. Walaalkay hadduu diday naag dudaa la celiyaaye amba maan ka daba tago. Waray gogosha kaalaya ay Galmudug fidisay. Gogoshu mid Farmaajo fidiyey maaha, mid madaxweynaha Soomaaliya fidiyey maaha. Axmed Qoorqoor baa marti loo yahay, reer Galmudug baa marti loo yahay. Warohay gunnimo ka doorta gobannimo.
Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Mar aan dhegaystay Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu la hadlaayay Puntland, wuxuu yidhi: "Anigu gunnimo ninna kula tartami maayo." Hadalkii baa igu soo duxay. Waa garaadka Saaxdheer fadhiya. War gunnimadu waa u dhalasho. Shirkii Jabuuti markii aannu isugu tagnay, been idiin sheegi maayo, waa recording file bay ku jirtaa, arkiifiyada Jabuuti bay ku jirtaa, ninkii joogay baa ka warhaya. Sidaasoo kale ayay gogoshii uga baxeen, markaasay qolkii iyo guryihii la dejiyey galeen. Ismaaciil Cumar Geellaa yaabay. "War nimanku waa maxay?" baa buu yidhi. Haweenkii Soomaaliyeed ee shirka joogay baa u tegey. Allaha u naxariistay Xasan Abshir baa hoggaaminayay. "War waxa aad sheeganaysaan beleneriga ka sheegta oo gogosha la dhigay intaad ka baxdaan guryaha ha isku xidhinnina." Sidii bay ku yimaadeen. Sidii baa Ismaaciil Cumar uu 20kii kursi ku kordhiyey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waa dhaqan ay siyaasiyiinta Puntland leeyihiin inay gogol ka dudaan. Waa soo jireen bay ahayd, maaha ugub. Laakiin waxaanay fahmin in maanta adduunku uu joogo adduun casri ah oo taariikhdooda la soo fagayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, saaka yaa ceebaysan? Saaka waxa ceebaysan ciddii tidhi gogosha noo dhiga ee timi ee Dhuusamareeb 1 ahayd ee haddana Dhuusamareeb 2 timi ee haddana tidhi Dhuusamareeb 3 iman maayo. Waxa weeye siyaasiyiin u adeega mustacmar, waa siyaasiyiin u adeega dalal shisheeye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, walaalkay hadduu diday, naag dudaa la celiyaayee amba maan ka daba tago. Waa murtidii Gaariye. War ma dud maad ku jiraysaan ilaa inta aad ka helaysaan dantiinna? Ma dud maad ku jiraysaan? Nin duday laga badi, nin cadhaysan laga badi, nin xanaaqay laga badi, nin gogol ka kacay laga badi, nin gogol loo fidiyey diiday laga badi. War waxaasoo ceeba baa dusha idinka saaran. Waa haddaad tihiin aliidka iliidka Puntland. Axmed Madoobe iyo Kismaayana sahayate. Soomaali baa idinka badan. Soomaali way idin arkaysaa. Jiilka yaryari wuu idin arkayaa. Waxaad ahaan jirteen, waxa aad tihiin, waxa aad doonaysaan, intaba waa faylkay idiin gelaysaa. Ilaahow hana dullaynin. Ilaahow dullinimo ma qaadi karree hana dullaynin. Shacabka reer Puntland waa inay kacaan oo ay ka dhiidhiyaan gunnimada loo horseedayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shirku siduu sheegay madaxweynaha Galmudug waa furmay.
Shirka sidii uu sheegay madaxweynaha Galmudug wuu socon. Sidii uu sheegay madaxweynaha Galmudug, walaalayaal, gogosha Galmudug baa dhigtay. Hadday Galmudug dhigtay, waa inaad timaadaa. Waa la dhaafay, waa laga tegey xilligii Gabre Gabre uu faraha la soo gelayay danaha ummadda Soomaaliyeed. Kuwo kale oo durbaan tumanaya colaadeedna waaban maqlaayey. Ninna idinkagama liito alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.